Tan dowladda federaalku ay ku baaqday ee Ramadaan kasta la qabanahayo, maamul goboleedyada waxaa la siiyey maamul goboleed kasta inay afar arday ay ka timaado. Marka Galmudug markii ay tartameen, afartii arday ee lasoo xulay laba ka mid ah waxay ka yimaadeen gobolka Mudug, labada kalena waxay ka yimaadeen Galgaduud, Cadaada iyo Dhuusamareeb bay ka yimaadeen. Labadan arday ee dhinacyadeeda taagan waxay ka yimaadeen gobolka Mudug, gaar ahaan madaaristii Nuurulbayaan ee la furay tuulooyinka ayay ka yimaadeen. Ardaygan aada u da-da yar oo aad arkaysaan, markii hore wuxuu joogi jiray magaalada la yidhaahdo Ceeldibir, kuleejkaasuu ku dhiganayay qur-aanka. Markaan dambena Gaalkacyo usoo wareegay. Ardaygan kalena wuxuu ka yimid magaalada Ceelguula. Daliil waxay u tahay walaalihii garab taagnaa ee tuulooyinka madaaristaas ka furay muddo 5 sano ku dhow, ee ayagu socodsiinta iyo dhismaha intaba bixinahayay, ee u fududeeyay ardadaas tuulooyinka jooga inay qur-aanka Ilaahay ay bartaan. Guusha maanta ay soo hooyeen inay heer maamul goboleed ka soo gudbaan ee heer federaal usoo gudbaan ee ay tartanka u yimaadaan magaalada Muqdisho, aad iyo aad bay waxay u tahay sharaf iyo guul. Waxayna tusinaysaa walaalihii meel kasta joogay juhdigii ay bixinahayeen in midho dhalkiisii uu bannaanka yaallo. Ardo kale ayaa jirta oo madaaristaas qur-aanka ku dhammeeyey oo ayagu hadda mucallimiin ah oo meeshaa laftigeeda tuulooyinka qur-aanka ka dhiga, laakiin labadaani halkaasay usoo gudbeen. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leenahay Allaha barakeeyo juhdigaas iyo walaalaha garab taagan. Aan mar walba labalaabno inaan walaalahaas ardadaas yaryarka ee tuulooyinka jooga ee mar walba aan u taagannahay inaan iyagana hormarino sida kuwa kale ee caasimadda jooga iyo meelo kale ay u hormareen, inaan ku dadaalno weeyaan. Ilaahayna miisaanka xasanaadka Allaha inoo saaro waxa aan bixinayno iyo dadaalka aan bixinayno. Qof kastana meesha uu jooga haga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.